Dhalinyarteeda iyo haweenkayga iyo waxgaradkeegu ayna kala hadhin ya oo meeshii raadle aan ku kalsoonnahay ayaan annagu hadba awr ka furannaa.
Leeyahay 13-ka Noofembar iyo urur siyaasadeedka Kaah inaynu lamber 6 ugu codayno, sow iskumaanu raacin? Sow adceeddaanu maynu taagnin? Sow guusha ma dhalinayno? Sow kama midaysnin?
Magaaladii waxaan ku aasaynaa Baki, waanan midaysannahay. Waxaan kaloo leeyahay degmada Baki waa mid ku suntan oo ku calaamadaysan inayna dhallinyarteeda iyo haweenkayga iyo waxgaradkeegu ayna kala hadhin ya oo meeshii raadle aan ku kalsoonnahay ayaan annagu hadba awr ka furannaa. Keliyaata waxa naga mustaxiila waxa la yidhaaho qabyaaladda. Qabyaalad halkaasaan dhigno maanta ayaan ayada ku aasnay ka dhigan tahay. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaan leeyahay maanta iyo berri iyo sahan dambe codkiinnu waa diyaar degmada Baki haddaan nahay.
Walaalahayow, xisbi ururkan lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo. Macnaha waxaa weeye inuu Ilaahay hawo siiyey, inuu Ilaahay hawo siiyey. Meel kastood aragta saasaa loogu soo baxayaa. Ilaahay horta hawadaa haynoo aqbalo. Ilaahay hawadaa haynoo aqbalo. Ilaahay hawadaa haynoo aqbalo. Ilaahay ururkaa madaxweyne haynoo gaadhsiiyo.
Ururka Kaahna waad arkaysaan dal iyo bari ilaa galbeed inuuna urur ahay, inuu xusbi yahay. Waxaana u hadhanun diiwaangelinta waa liiskoo la siiyo.
Walaalayaal, waxaynu cadceeddaa u soo istaagnay inaynu ka dhabayno oo aynu samayno isbeddelka dalka ka hana qaaday, inaynu soo saarno urur siyaasadeedka Kaah oo uu hoggaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere. Waxaynu u baahan nahay urur siyaasadeedka Kaah waxa uu dhiiri gelinayaa oo uu qayb ka yahay horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo bulshada Somaliland.
Urur siyaasadeedka Kaah waad la socotaan, isagoo weli kaalintii ururnimada aan ka soo gudbin. Anugu kuma soo gudbaan aaminsanahay. Hadba saamaynta siyaasadeed ama miisaanka siyaasadeed ee guud ahaan qaranka ku leeyahay waad og tihiin. Reer Bakiyow, kolka hore waad aqbasheen inaad mataqaannaa isbeddel dhaco oo Cirro loo codeeyo. Maantana waxaan jecelnahay inaad naga aqbashaan in urur siyaasadeedka Kaah isagana loo codeeyo. Gebagabadii, walaalayaal, sow diyaar uma nihin inaynu saxane ridno? Sow diyaar uma nihin inaynu saxane ridno? Sow diyaar uma nihin inaynu Kaah u codayno? Sow diyaar uma nihin inaynu Cirro iyo Maxamed Cali aynu xilka madaxtooyada ku dhisno? Waxaynu ka raysan doonnaa tabashooyinka badanaynu maanta qabno ee kow ka tahay dugsiyadii degmada Baki qaybo ka mid ihii inay xidhan yihiin. Waxay ku timidday maamulxumadaa saxanay ku timidday. Farteenna inaynu ku ridaynaa.
Reer Baki oo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo bannaanbaxdeen urur siyaasadeedka Kaah aad ugu soo baxdeen, aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa. Waa si aan la ilaawi doonin. Waxaana 14 sano ayaad reer Bakiyow guul hoggaaminayseen. Maantana inaad guushii ka hadhaan ma aha. Waad garateen inaad guusha raacdaan ood isbahaysiga u codaysaan, sow ma aha? Isbahaysiga sow ma codaynaysaan? Urur siyaasadeedka Kaah sow lamber 6 uguma codaynaysaan 13-ka Noofembar? Sow xusbi qaran kama dhigayno? Waxaani leeyahay 13-ka Noofembar iyo urur siyaasadeedka Kaah inaynu lamber 6 ugu codayno, sow iskumaanu raacin? Sow adceeddaanu maynu taagnin? Sow guusha ma dhalinayno?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.